Balanbalaye alla, wiilashaydii oo dhan baa iga dhintay. Aaway Giire Maxamed? Aaway wixii oo dhan ba? Waxaa dilay Gadabuursigii baa saaka dilay. 40 wiil oo Ishaca laga keenay shalay toona waa la dilay. Aaway Ciisaan maalin waliba la great nation baana iyo saddex dowladood. War aaway dowladdaad sheegaysi? Waa Gadabuursiga namarigay. Maxaan samaynaa iminka? Annagii baa baqayno ka baqayna inay hadaana dilaan. Raggii way dhammaadeen. Waad maxaa noo xala? Maalin walba dagaalamuun baad leedihiin. Nabadii maalinta dhaweyd la qaatay baan iska wadanaana noo qaatay. Wallahi bilahi, maanta 60 qof baa naga dhintay. Way tallaaye Ciise weynaa. Balweyinta laskuma seex. Hadhow waa la odhan doonaa, hadhow waa la odhan doonaa waxba maa waxa kaa dhintay maalin waliba. Alla wiilashaydii, alla wiilashaydii. Anigoo ku hadlay maanta afka Yoonis Muuse, waanu maranay annagu xeebtaa iyo dagaalkaa uu maalintuu ku beeqayo Ugaas Mustafe. Waxa gurmadka uu noo soo diraana waa waxaa naflahaynoo marka u horeysaba judhaaba Gadabuursigu dilaan. Waxaan ka codsanaynaa Jabuuti iyo Aishaca dhammaan, Ciise waa great nation, waa ina Gadabuursi tallaabo deg dega laga qaado. Midda labaad, odaygii baasa ay faalin jiray maalimaha wax beena unbuu sheegaya. Waan ka sheeksanaa inuu Gadabuursiga la shaqeeyaan u malaynaa, kaasna waa in la dilo. Ma garateen? Waxa maanta Yoonis Muuse uu madhay, qof nooli ma jiro. Fariismihii ay fadhiyeen oo dhan waa lagala baxay oo nimankaa Gadabuursi ee daalamiintaabaa kala baxay. Ma garateen? Gadabuursi si cilmi caanahaynu inaga celinayaa ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax allaaliya waxaan ku hadla ma garanayo. Ilaa iyo maalintu dagaal ku bilaabmay ilaa iyo maanta annagubaa ku maranayna. 40-ka qof ee Ayshaca laga keeno markiiba way dhimanaya. Rag adag noo soo dira.